Saahir Caroog nin la yidhaahdo, Saahir Caroog oo cayr ahaayoo ree ayaalaha inuu reer Liibaan ka ahaa baan u malaynayaa. Saahir Caroog baa la odhan jiray, alkudalkaandi weyn buu lahaa. Waagii dambaa loo aroosiyey, moogta. Gurigii baa qayla ka baxda, waa baa ka yeertay xaafadii. Maamaabaa halkaa ka baxday, waxaa la yidhi, Saahir Caroog iyo maxaa laan yar kala haysta Charles Standard.
Horta adeerkay Sahal u soo duceeye, Rabbiga Raxmaanka oo Raxiimka inuu naxariisto. Adeer Sahal wuxuu ahay nin aad u taariikh badan, kol wuuna naga hooseeyaa. Waxaan idinka codsanaya inaad usoo duceysaan. Geyga Soomaalida Raas Casayr ilaa Raas Gubboon nin laga yaqaano u ahay, xumaana loogama barin adeerkay, wanaagaa looga bartay geygaas. Weliba adeer Sahal wuxuu Allah u naxariistay aan ku sadiray nin gabdhuhu aad u jecel yihiinoo rag waa laba, ragna gabdhaha neceb oo dumarkaa neceb, ragna dumarku waa jecel yihiin. Adeer wuxuu ahay nin dumarku aad u jecel yihiin. Gabdhaha dhammaantoodna waxay jeclaayeen gabar walba in adeerkay Sahal inay hasaawo la samayso oo uu dee maalin lagu nikaaxiyo, waa ay jeclaayeen. Intaas waa kaftan. Adeerna Allah u raxmado. Kol ninkan waxaan dareemayaa inuu yahay nin reer Puntland waaye, waa nin abwaana, waa taqaaniin. Ilaahayna ha u raxmado adeerkay Sahal, Allah u naxariisto, usoo duceeya.